Kooxda Chelsea ayaa, saaxiib yaal, lagu soo rogay kiisas dacwadeed oo gaaraya ilaa iyo 74 kiis, kuwaasoo uga imaanaya xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee loo yaqaano FA-ga. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo eedeynayaa inay hareer mareen sharciyada u degsanaa FA-ga ee quseeya arrimaha wakiilada ciyaartooyda, dulaalada iyo maalgashiga ciyaartooyda ee gacan saddexaad loo marayo. Kooxda Chelsea ayaa la sheegayaa in kiisaskan ay gashay intii u dhexeysay sanadihii 2009-ka ilaa iyo 2022-da, gaar ahaan sanadihii 2010-ka ilaa iyo sanadka 2015-ka. Muddooyinkanna waa muddooyinkii oo kooxda Chelsea mulkiilaha ka ahaa mulkiilihii hore, ninkii lagu magacaabi jiray Roman Abramovich. Kooxda Chelsea oo dhowaan warbixin ka soo saartay arrintan ayaa iyadana laftigeeda sheegtay ama xaqiijisay in kiisaskan ay jiraan, weliba ay kala shaqeynayaan FA-ga sidii lagu xalin lahaa, ayagana ay ahaayeenba kooxda sida iskeed ah dacwada ugu gudbisay xiriir kubadda cagta ee Ingiriiska. Arrintan haddeertaan waxaa loo gudbin doonaa guddi madax bannaan oo dhegeysan doona dacwada, kadibna waxaa laga soo saari doonaa in kooxda Chelsea ay ku dhacdo saddex midkood, saddex ganax midkood in la saaro. Micnaha, kow, in dhibco laga jaro kooxda Chelsea; labo, in suuqa kala iibsiga ciyaartooyda laga ganaaxo; ama saddex, maadaama ayaga ay ahaayeen kuwa iskood dacwadda usoo gudbiye, in loo naxariisto, kadibna la saaro ganax lacageed oo markaasi lagu qiimeynayo inta ay la eg tahay kiisaskooda. Marka kooxda Chelsea waxa waaye waxay ka barsugi doonaan guddiga madaxa bannaan wax ay soo saaraan. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso arrintan haddii Ilaah uu yiraaho.